Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shaaciyey go'aan ka nixiyey shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, taasi oo sidoo kale falcelin xoogan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir ee bishan Sebtembar loogu deeqay ciidanka xoogga dalka.
Dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaarkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan.
Go'aankan oo ka nixiyey shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan kuwooda qaata mushaaraadka hoose, ayaa sheegay inay wanaagsanayd in gudoomiye Madaale uu 20% mushaarkooda u jaro ciidanka xoogga dalka, hase ahaatee ay ku adag tahay in bil dhan ay waayaan mushaaraadkooda. Waxaana arintaasi ay ka dhalatay falcelin xoog leh oo baraha bulshada dhexdeeda ah. Haddaba waxa aan soo qaadanaynaa qaar ka mid ah falcelintii bulshada ee ay ka sameeyeen go'aanka guddoomiyaha gobolka, kuwaasi oo aragtidooda kusoo bandhigay baraha bulshada. Qof kusoo gala Facebook, Cabdi Cali, ayaa yidhi: mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir deeq ma ahan oo duqa magaalada qofkii uu doono ugu deeqi karo, ee waa xaquuq ay leeyihiin shaqaalaha sida maalinlaha ah ugu shaqeeya xafiisyada dowladda hoose. Intaasi ha loo sheego duqa. Cabdinajiib ayaa isna yidhi: shaqaalaha duruuftooda aadan ogeyn, dhididkooda ha ku dacdaacsan. Mas-uuliyad darrada ugu weyn ayaa ah in aad qof xaqiisa rabto in aad ammaan ku hesho. Haddii dhacdhiciinu yahay 50,000 iyo ka badan, bangiyadana ku buuxaan, dad ayaa qaata inta yar ay bisha qaataan. Hadalka ka laabo, waxaadan lahayn ma bixin kartid, dadka ma lihid ee waad hogaamisaa. Liibaan Cali ayaa yidhi isna: masaakiin dhididkooda xaquuqdoodii ugu waajibtay go'aan kama gaari karo Madaale. Waa dad daruufahooda gaarka ah ee bilaha ah waxa ay ku xaliyaan laga rabo. Marka inuu sidii xoolo isaga meel ugu xaraysan uu dhaho bishani wixiini waan dhiibay, xaquma laha. Madaale maalka jeebkiisa ku jira ayuu bixin karaa oo keliya. Maanka Madaale waa mid maran. Caaisha Daahir ayaa weydiisay su-aashan guddoomiyaha: shaqaalaha iyaga miyaa ku siiyey guddoomiye? Raalli miyay ka yihiin? Xaaladooda ma ka warhaysaa? Meel kale oo wax laga bixiyo ma la waayey? Ikhtiyaar ma loo siiyey ayaga inay baxsadaan, mise adiga ayaa go'aanka iska qaatay? Mushaarka shaqaalaha inaad ku tagrifasho xaq uma lihid guddoomiye, ayay kusoo gabagabasay hadalkeeda. Maxamuud Maxamed ayaa isna yidhi: tani waa xaaraan. Mushaarka shaqaalaha haddii ciidanka la siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan guulaysanaynin ayna horumaraynin, waana boob cad oo ay dowladdu ku dhacayso shacabka ka shaqeeya xafiisyada. Cabdinaasir Cali ayaa isna yidhi: shaqaalaha gobolka mushaarkooda ayaga ayaa xaq u leh, ciddii ay siinayaan u madax bannaan. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay leeyihiin ha ku taageeraan ciidamada dowladda. Ayaan leh ayaa isna dhahay: qalad aada u weyn waaye, dad masaakiin ah kira degan, ciyaal ka biishaan, sidee go'aan uga qaadan karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Markii aa wax aadan aqoon u lahayn lagu egmado waa sidan xaalka, ayuu yidhi. Mushaaroodkooda waa ugu deeqi kartaa, balse dadka xaqooda ayaga ayaa xor u ah, ayuu dhahay qofkasi. Bashiir Macalin ayaa isagana dhahay: shaqaalaha ma ayaga ayaa doortay in mushaarkooda bixiyaan, mase waa loo dooray? Sida muuqata, sidaan ognahay, waa dad noloshooda ka maareeya mushaarka u dhexeeya 300 ilaa 500, madaxduna kuma darin. Inay tabarucaad iska jaraan waa loo qaateen, ciidanka in la taageerana waa muhiim, laakiin maamulka gobolka miisaaniyadiisa inuu wax uga qoondeeyo ayay ahayd. Wixii kale waa musuq wadaniyeed loo ekaysiinayo, waana waxa dalkeena dowladaha u gadaal mariyey. Usaame Xaaji ayaa isagana yidhi: guddoomiye, makaaga mise kan shaqaalaha dhan? Kan shaqaalaha haddii aad ku dartay waa qalad cad iyo kutumasho, waayo 100-kaas dollar ayay reer dhan ka biishaan iyagoo oona wax laga weydiin. Haddaad ka weeciso, soo daqli burbur kuma imaan karo reerihii ku tiirsanaa. Intaadan deeq gaarinba xeerkii shaqaalaha ayaad ku tumanaysaa guddoomiye, ayuu yidhi. Axmed Dayax oo aan isagana kusoo gabagabeyneyno ayaa yidhi: Waxaasi waa qalad. Mushaharka waa qofka dhididkiisa uu shaqaystay, wixii uu awoodo ayuuna uga qaybgeli karaa. Mideeda kale, diinta ayaana ogolayn qofka xoolihiisa dhan in la wada qaado ama kiisa ugu fiican oo uu fiirsanayo in laga qaado. Asaga ayaana laga rabaa midkiisa ugu liita inuu dhiibo. Mideeda kale, caruurta uu dhalay maxay cunayaan? Guryaha guryo ayay degan yihiin, ma lacag la-aan? Sidoo kale iskuulka ay dhigtaan bal ka waran ayagana.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.